Kadib dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa qaaday saddex tallaabo waaweyn. Marka hore, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo xogo hoose sheegayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu soo jeediyey in dowladda dhexe Soomaaliya, haddii ay daacad ka tahay oo ay ka xuntahay wixii ka dhacay Baydhabo, inay qaaddo tallaabo ku saabsan xilka qaadis wasiirada kaalinta ku leh dagaalka Baydhabo. Lafta Gareen ayaa soo jeediyey in markii saddexaad ay tahay oo wasiiradaasi ay duulaan ku soo qaadaan Baydhabo, waa sida uu sheegay isagu. Xasan Eele ayuu codsaday in xilka laga qaado markii labaad sidan xogta ku hayno, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay hogaamiyaha Koonfur Galbeed in dowladda dhexe Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn dagaalka Baydhabo, sidaasi daraaddeed in garowshe ay ka bixinayaan. Sidoo kale Cabdicasiis ayaa madaxweynaha u sheegay, sidan wararka hordhac ay xaqiijinayaan, in haddii dowladda dhexe Soomaaliya aysan arrintaas waxba ka ogeyn, inay raali yani inay bixiso garowshyo ku saabsan siday uga xun tahay dilka iyo dhaawaca iyo burburka ka dhaca Baydhabo. Warar kale ayaa sheegaya in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu qaaday tallaabooyin kaloo waaweyn, isagoo la hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi, dhinacyada saaxiibka la ah ee ku jira dowladda dhexe Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, una sheegay mowqifka Koonfur Galbeed ee ku aadan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Cabdicasiis ayaa laga soo xigtay in uu ku dooday in mowqifka Koonfur Galbeed uu yahay mid qayaxan oo aan luuq ku jirin, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay in la sameeyo isbedello waaweyn. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ku dooday arrimaha doorashooyinka inay kala heshiiyeen ee dhammaan golaha wadatashiga qaranka, laakiin haddii ballantii laga baxay aysan jirin sabab uu isagu ballantaasi u fuliyo, waa sida laga soo xigtay ee wadahadaladii dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka. Guddoomiyaha guddiga doorashada oo ku sugnaa maalmahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa la soo warinayaa in lagu amray inuu ka baxa Baydhabo, sida warar hordhaca ay xaqiijinayaan, inkastoo aysan jirin faahfaahin dhab oo ka timid dhinaca Baydhabo oo ku saabsan ee nooca doorashada ay maamulku markaasi naawilay. Sida warar hoose xaqiijinayaan, wasiirro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa iyaguna yeesha kulamo ku saabsan dagaalka lagu qaada Cabdicasiis, taasay ku sheegeen inay tahay go'aamo looga jawaabayo siday wax u socdaan. Wasiiradan ayay warar hoose sheegayaan in ay madaxweynaha Soomaaliya isku og yihiin, laakiin yacni si hoose loo wada shaqaynayo. Doodaas ayaa ah dood aad u weyn. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu maanta ka hadlay magaalada Baydhabo, wuxuuna sidoo kale ku dooday inaan la aqbali karin duulaan lagu soo qaaday nabadgelyada la burburinayo, dagaalna ay ka xigaan, waa siduu ku dooday isagu. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dalka dibaddiisa ku maqan ayay warar hoose sheegayaan inuu ka carooday dagaalka Baydhabo. Xog hoose ayaa sheegaysa in Aadan Madoobe uuba la saf ahaa wasiirada duulaanka qaaday sida Xasan Eelay, inkastoo saraakiisha ka dagaalamay Baydhabo ay ku sugnaayeen markaasi muddooyinkii dambaba Koonfur Galbeed, haddana ay yihiin saraakiil halkaasi ka soo jeeda deegaan ahaan marka la eego, haddana ma jirto sabab rasmiya. Xog kale ayaa sheegaysa inay jiraan qorshayaal waaweyn oo huursan, kuwaas oo miiska saaran, ujeedkooduna uu yahay in dhowaan lagu dhawaaqo. Lafta Gareen ayaa maanta wacad ku maray inaan la aqbali karin guud ahaan duulaan lagu soo qaado Koonfur Galbeed. Wuxuu ka hadlay labadii maalmood ee lasoo dhaafay wixii ka dhaca Baydhabo. Muuqaalkan daawo.
Wax aad iyo aad looga xumaado yaa shalay iyo daraadbo dhacay. Wax qarsoonna ma ahayn, wax la moogyahayna ma ahayn. Siday ku bilowdeen iyo say ahaayeen iyo wixii dadaal lala soo marayna qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa ogaa. Waxaan isku daynay oon isku daynay inaan ka baaqsanno. Muddo hal sano ah yaan baxnaaninayna. Aqli baa imaan doono, oday waa ka noogay, akhyaar waa ka noogtay, siyaasi waa ka noogay, madaxdii ugu sarraysay dalkaataa waa ka noogtay. Ajandaha.
Odayaal dhaqan waa ka noogeen. Ujeeddada nidaam iyo kala dambeyn iyo nabad deegaanadan uma rabnay ahayd. Haddii intaasoo juhdi alla bixiyey lagu qanci waayey, haddii madaxdii dalka ugu sarreysay taladeedii lagu qanci waayey, haddii cid kasta waxay suubisay lagu qanci waayey, haddana waxaan isniri magaaladan Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Xamar baa ka dad badan, 1,500,000 oo qof baa ku nool. Magaalo Soomaaliyeed oon Xamar ahayn oo dadkaas ay ku nool yihiin ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin oo ay ku haystaan waa nabadgelyo. Waxa ay u yimaadeen intaasoo dad magaaladan isugu yimaadeenna waa nabadday soo aadeen. Waxay ka soo carareen colaad, waxay ka soo carareen Shabaab, waxay ka soo carareen dhibaatada uu Shabaabka ku hayo. Waxay u soo carareen dowladdoodii, waxayna ugu soo carareen inay nabadgelyo ku helaan, nolol ku helaan, waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, horumar ku helaanay ugu soo carareen. Waxa aan la tacaalaynay oon ku dadaalaynay oo habeen iyo maalin ciidamada qalabka sida ay u taagnaayeen oo loo dilaayey oo meel roob ugu da'aayey oo qorrax ugu da'aysay oy magaalada afarteeda gees ugu wareegsanaayeen oy cadowga uga ilaalinayeen, intaasay ahayd. Dadkan shacabka ah oon mas-uulka ka nahay, Ilaahay mas-uulka nooga dhigay, intii awooddaanada ah oo mas-uuliyadahoona saaran inaanan ka hagranin, kuna ilaalinno, kuna noolaadaan, inta maqanna aan ugu dadaalno oon u raadinno cadaalad iyo amnina ay helaan. Ujeeddada ugu badan oo lagu dadaalaya taasay ahayd. Waxyaalaha marka nagu qasbay inaan hal sano hoos fiirino oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadaan nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaannada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar u kaadiyo, waryaa islaana, waryaa la hadli karo, wixii intaasoo dhan loo lahaa dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhabaa xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahaayeen. Marka waxaa la huri waayey saraakiisha amniga, amnigii bay ka shaqayn waayeen, jidkaa loo taagay. Heer waxaa la gaaray baabuurta socoto qoryaha lagu qabto la yidhaahdo noqda, madaxweynew maxaan samaynaa, waxba lama samayn kara, soo noqda. Jidkii baa nagala xiray, ka soo noqda, jid kale ma jiraa, kan kaloo jira mara. Meel hebloo dhan waa la gooyey, ha la gooyo, meesha furan mara. Guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel baa la ijaaray oo min 50 baa degan, ha deganaadeen, guriga ha ku jireen, gurigiis guriga ka leexda. Intaasoo dhan waxaan u lahayn waxay ahayd magaaladan intaanoo population dada joogaan laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bini aadam ku dhacayo, badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayn. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annagii baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaa joogaa waxay yidhaaheen maxaa jiro?
Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amniga suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankii in meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto iyo inaan meesha uga tagna, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhigii isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyn. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha iyay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiino rabnay. Waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynana taasay ahayd. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa anagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayay oo nidaamka ilaalinayay oo sharciyadda u dhintayna iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allaha siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyadda saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male.
Fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow, wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow, wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranayo oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega. Waa kii tuugga ahaa intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo, waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaanaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga malihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tagaayaa, si nabadaana uga tagaaya. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed oo sixun waxu sheega ah, waxaa la yidhahaa sixun waxu sheeg sixir ka daran, oo fidno sheega ah, oo mikrofoonada haysta, oo beenta sheegaayo, oo meelahaas ka soo hadlaayo, oo suurka gadinaayo, oo waxaan jirin sheegaayo, waxaa la yidhaahaa nimaanan kuu furaynin yuusan kuu rarayn. Waxba nooma hayaan, waxba nooma taraayaan. Waxaa nagu dhacay maanta waxba kama galaan. Hal xaboo baarastamool ma soo dhiibayan, intaasay ka rabaan. Mikrofoonka ay istaageenay ka rabaan. Baarastamool xanuun baabiye qofkoo hala siiya hataa ma dhahayaan. Fidnadaasay ka rabaan. Kuwaas ayaga ah Ilaahay baa naga qabanaya, laakiinse annagaa la rabaa inaan iska qabanno. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkoodii deegaankoodana ha u tureen, iimaankoodana ha sugteen. Intaasaan rabay inaan isku buraarujinno, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan walaaltinimada ka wada shaqayno, inaan midnimada iyo dowladnimada ka wada shaqayno, inaan garab istaagno ciidamada qalabka sido iyo madaxdooda habeen iyo maalin u taagan, u dhafraayo, u dhimanaayo siday dadkaan nabad ugu noolaan lahaayeen, inaan gacan ku siino oon la shaqayno, wixii fidno wadana aan iska qabanno. Intaas kadib waxaa lagu jiray bishii Shacbaan. Bishii Shacbaanna waa gebagebo, Ramalaan baa soo dhow. Isbuuc jimcahan jimcihii ka horreeyey waxaan ka hadlaynay sidii la isu kaalmayn lahaa arrimahan abaaraha iyo daruuftan adagoo jirto, dadka wixii la istari kara la isu tari lahaa yay ahayd. Waxaan ka hadlaynay jimcahan jimcihii ka horreeyey iyo sidii la isu kaalmayn lahaa, la isu garab istaagi lahaa, ayadoo duruuftaas adag ay jirto oon gurmad ku maqannahay, oo dhaqaale aruurin lagu jiro, oo biyo dhaamin lagu jiro, oo raashingad lagu jiro, oo qayladhaan lagu jiraa, fidnadan nagula soo dhex tuuray. Hawshii ayada ahayd oo gurmadka ahayd Oo dhaqaale aruurinta ahayd, oo istaakulaynta ahayd, oo wax istarka lahayd, waa sidii, waa sii laba jibaaraynaa. Dadka walaalaha ah oo aan waxaysanin gurmadkii sidii baan u wadaynaa, waa isu gurmanaynaa, waan istaakulaynaynaa. Waxaa soo gelayso, hadduu Ilaahay yidhaaha, bishii Ramadaan, nabadii caafimaad Allaha nuu gaarsiiyo, bil khayra oo bil cibaado ah waaye. Inaan isu naxariisanno, wax istarno, wanaag isfarno, maxay ahaydee, nin walbaba ninka kale wuxuu dhaamo uu taro, khayr aan ka wada shaqayno yaan isfaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateen, masaajidka ayuu maanta ka hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Baydhabo, isagoo si guud iyo si gaaraba uga hadlay dhacdooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo dagaaladii dhacay dhowaan, taasoo wararku ay xaqiijinayaan in qorshahan uu yahay qorshe abaabulan, sida markaasi uu sheegay isagu, isagoo dhowr jeer isku dayay in laga baaqsado dagaaladaas si aysan u sababsan dhimasho kaloo dheeri. Waa sida uu sheegay ee markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis oo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dibaan ka faahfaahin doonaa. Jaalayaal, inala jooga.